بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله: ثانيا، الحيلولة بين الناس وبين الاستماع إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Waxaan ku dhex jirnay wadooyinkii ay mushrikiintu adeegsanayeen inay kaga hor yimaadaan dacwada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dacwatu tawxiid ah, si ay u tirtiraan. Waxay marka afar dariiqo iyo afar waddo ayay adeegsadeen. Tan koobaad waxay ahayd waa tii xale aan soo marnay, waa muwaasalatu sukhriya waalistihzaa'i waliktaari minha, in ay badiyaan jeesjeeska, liididda oo la liidayo dacwada nabiyullaahi Maxamed oo wato. Ayadana waanu soo aragnay Allah subxaanahu wa tacaala kuwa istihzaaha ku sameeyo oo nebiga iyo diintiisa iyo saxaabada ku jeesjeesaa in Ilaahay uu ka kaafinayo. Innaa kafaynaaka almustahzi'iin. Dariiqada labaad waa midda hadda darsigeenna uu ka bilaabanayo, oo ah alxayluulatu bayna annaasi wa bayna alistimaaci ila nabiyi sala allahu calayh waali wasalam, in la kala dhex galo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadka uu dacwada gaarsiinayo, in la kala dhex galo oo aanan loo oggolaanin dadku inay dhegaystaan si xor ah dacwada nebiga ay u dhegaystaan. Marka waa dariiqada labaad oo ay adeegsadeen wey. Midda saddexaad waa ithaaratu shubuhaati wa taktiifi dicaayaati alkaadiba, in shubhooyin lala yimaado, shubha la keeno, in dicaayaad beena la faafiyo ayay ayadana adeegsanayaan. Midda afraad ay ku heshiiyeen waxa weeye anniqaashu waljidaal, in lala murmo, muran in maaragtay nebiga iyo waxa uu wata laga murmo, diinka uu la yimid laga doodo, sida maalan bacfiga isa soo saarinta oo dadka la soo saaro markay dhintaan dabadeed qiyaamo la soo saari doono, inay ka doodaan nebiga risaaladiisa iyo rasuulnimadiisa, see bani aadam rasuul looga dhigi karaa, inay ka doodaan tawxiidka, inay ka doodaan Allah inuu waxdaaniyada keligii leeyahay oo macbuud keligii uu yahay, inay ka murmaan. Arrimahaas ayaan arki doonaa oo sheikhu noo sheegi doonaa. Marka qodobkii koowaad waanu ka soo baxnay, kan labaadna waa taas weeyaan. Aaniyan, midka labaad waa alxayluulatu, kala teedid, kala dhexgelid, bayna annaasi dadkii iyo wa bayna alistimaaci ila nabiyi sala allahu calayh waali wasalam, nebiga dhegaysigiisa in la dhegaysto iyo dadkii in la kala dhex galo. Qodobkaasay wataan. Wuxuu marka musanifku leeyahay raximahullah: faqad qararuu, mushrikiintii waxay go'aamiyeen, an yuhiiru shaqaba, buuq iyo qaylo inay kiciyaan, an yuhiiruu inay kiciyaan ashaqaba, dood iyo muran inay kiciyaan, wayarfacu adawdaa'a, wayarfacuu ay kor yeelaan addawdaa'a, kadawdaa wa aljalabatu wa aswaatu nnaasi baa la yidhaahdaa. Buuq wey, waa sidaasoo kale weeyaan. Lugta oo dhulka lagu dhufto, lagu garaaco, shanqarta tirada badan iyo maaragtay sawdka iyo qaylada la isku daro, waxaasaa addawdaa loo jeedaa weeyaan. Inay dhawaqa kor u qaadaan oo qayliyaanoo maaragtay dhulka cagaha ku garaacaan, waxaasoo dhan ay sameeyaan. Iyo wayutridu nnaasa, dadka inay ka cayriyaan oo nebiga dhagaysigiisa ay ka cayriyaan. Kullamaa ra'ow, mar kasta ay arkaan, annabiya sala allahu calayhi waali wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo yastaciddu, isdiyaarinayo, u diyaargaroobayo, liyaquuma, inuu u istaago, bidacwati ila Allaahi, dadka u yeeristiisii oo Allah ugu yeero, fii maa baynahum, ayaga dhexdooda, markuu arrintaa u istaagay arkaanba.
Inay dadka ka cayriyaan oo buuq kiciyaan oo qaylo ay ku furaan iyo wax lamid ah weeye. Waanlaa yatrukuu inaynan nabiga, waanlaa yatrukuu lahu, nabiga inaynan uga tegin fursatan, fursad aysan uga tegin, fursadaasoo yantahisuhaa uu ka faa'iidaysanayo libayaani maa yadcuu ilayhi, libayaani maa shay caddayntii yadcuu ou nabiga ugu yeerayo ilayhi, shaygaas oo dadka ugu yeerayo caddayntiisa inuu caddeeyo inayna fursad uga tegin. Yacni inuu tawxiidkiisa dadka u sharxo oo u caddeeyo inaysan fursadba siinin oo nebigu ka faa'iidaysan karo calayhi salaatu wasalaam. Waqad tawaasow, way isku dardaarmeen mushrikiintii, bidaalika arrinkaa inaanan jaanis yar la siinin, fursad yar loo oggolaanin, yay fii maa baynahum ayaga dhexdoodii ay maaragta ku dardaarmeen weeyaan. Marka arrintaasay ku heshiiyeen, buuq in lagu kiciyo, in dadka laga cayriyo mar kasta oo nabiga dacwada u istaago ayay dhexdooda kaga heshiiyeen. Inaanan fursad loo oggolaanin oo dadka xaqa uu ugu caddeeyo ayana way arrintaasna waa isku dardaarmeen weeyaan. Marka arrintaas ayada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramayo, yacni wuxuu Allah leeyahay, qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: waqaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aani walghow fiih lacallakum taghlibuun. Suuratu Fusilat ayuu Rabbi sidaa leeyahay, isagoo ka xikaayoonayo mushrikiinta xaalkooda. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii kufaarta ahaabaa waxay yidhaahdeen, gaaloobo xaqdiidyadii baa waxay yidhaahdeen: laa tasmacuu, ha dhegaysanina oo ha u dhagraaricinina, lihada alqur'aani, qur'aanka Nabi Maxamed oo akhrinayo ha dhegaysanina, ha maqlina. Walqow fiihi, qur'aankii ku buuqa oo ku qayliya, markuu wax akhrinayaba qaylo ku fura bay yidhaahdeen. Maxaa ugu qaylinaysaan oydnan u dhegaysanaynin? Lacallakum taglibuun, likay taglibuu, inaad idinku adkaataan oo shirkigiinna uu ka qaalib noqdo, ka adkaado tawxiidka Nabi Maxamed oo wada darteed baa sidaa u yeelaysaan weeyaan. Waqad dalluu qaa'imiina bidalika bikulli shiddatin wa salaaba. Waqad dalluu, waxay noqdeen oy ahaadeen, qaa'imiina kuwa taagan, bidaalika arrinkaas bay u istaageen, kuwa u taagan bay noqdeen, bikulli shiddatin, adayg kasta kulligii, iyo wa salaabatin, kakanaan iyo adayg kulligii ayay ugu istaageen. Yacni aad bay ugu adkaayeen arrintaasi inay nebiga kaga hortagaan calayhi salaatu wasalaam. Xataa ina awala qur'aanin, qur'aankii ugu horreeyey oo tamakkana annabiyu sala allahu calayh waali wasalam, nebigu ou makansaday oo suuragal ay u noqotay, min tilaawatihi, akhrintiisa ay u suurowday, ay noqoto suuraddii ugu horraysay, fii majaamicihim, meelaha ay ku kulmaanna uu ku akhriyo dhexdeeda, huwa suuratu najmi, awalu qur'aan oo meeshay iskugu yimaadeen nebiga inuu ku akhriyo suuragal ay u noqotay, huwa suuratu najmi, suuraddaa suuratu najmi la yidhaahdo ayay ahayd weeyaan. Wadaalika wakhtigaa oo suuratu najmi meelahay isugu yimaadaan oo nebiga ku akhrinayana fii ramadaana, bishii Ramadaan bay ahayd, min asanati alkhaamisa, sannadii shanaad, min annubuwati, nebiga nebinimadiisa markii yani loo waxyooda laga soo bilaabo, markii nebi laga dhigay laga soo bilaabo sanadkiisii shanaad ayay ahayd qur'aanka ugu horreeyey suuratu najmi oo uu ku akhriyo mushrikiinta meelay isugu yimaadeen oo ku akhriyo. Maxaa yeele markuu suuraddaa dhameeyey uu noo keeni doonaa sheikh, waa arki doonaa insha Allah, duruusteenna dambaan ku arki doonaa. Markuu suuraddaa dhameeyey mid kasta kulligii sujuud buu la dhacay. Markuu nebigu sujuuday ayagana dhammaantood waa ay wada sujuudeen weeyaan. Ilaa yacni maaragtay muhaajiriintii ee Xabasho u haajirtay, ardalxabasha, ilaa ardalxabasha u haajiray, warka uu gaaray oo ah waraan xaqiiqo lahaynoo yacni ay faaftay, mar hadday Qurayshi sujuuday inay Quraysh oo dhan islaamtay, oo markaa qaarkood ay soo noqdeen warkaa markuu gaaray ay Maka u soo noqdeen oo been ah weeyaan. Marka waa noo keeni doonaa sheikha insha Allahu tacaala.
Wa kaanuu idaa samicuu nabiya sala allahu calayh waali wasalam yatlu lqur'aana fii salaatihi. Wa kaanuu waxay ahaayeen mushrikiinta idaa samicuu hadday maqlaan annabiya sala allahu calayh waali wasalam, nabiga hadday maqlaan, yatluu isagoo akhrinaya alqur'aana qur'aankii, fii salaatihi salaadiisa dhexdeeda isagoo ku akhrinayo haddii ay maqlaan. Wa aktaru maa shaykan ugu badanna wuxuu ahaa kaana, wa aktaru maa shaykan ugu badan kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam yatluuhu qur'aanka mid akhriya buu ahaa fii salaatihi bileyli, salaada oo habeenkii salaatuleylka ayuu nabiga inta badan qur'aanka ku akhrin jiray haddii ay maqlaan. Yani hadalka wa aktaru maa kaana yatluuhu fii salaatihi bileyli waa iska jumla muctarida oo calaamadahaas uu u yeelay. Marka sabbuudaasi waxay ku xiran tahay dambe hadalka hore. Wa kaanuu waxay ahaayeen idaa samicuu nabiya sala allahu calayh waali wasalam, nabiga hadday maqlaan, yatlu lqur'aana fii salaatihi, asagoo salaadiisa qur'aankii salaadiisii ku akhrinay hadday maqlaan, sabu lqur'aan, qur'aankii caayi jireen. Wa aktaru maa kaana yatluuhu wuxuu akhriye marka ugu badanna fii salaatihi oo qur'aanka ku akhriyo, qur'aanka akhrintiisa midda ugu badnayd fii salaatihi bileyli bay ahayd. Habeenkii salaada uu tukado nabigu waa la jahri jiray, qiraa'adu kor u qaadi jiray, isagoo gurigiisa ku tukanayo salaatuleylkii qur'aanku akhriyi jiray. Markaasay markay maqlaan sabu lqur'aan, qur'aankay caayi jireen. Waman anzalahu, macbuudkii soo dejiyeyoo Allahna way caayi jireen. Waman jaaa bihi, axadkii la yimidna way caayi jireen, ama malkuljibriil iyo Nabi Maxamedba way caayi jireen weeye. Xataa anzala Allahu tacaala, ilaa Allah uu soo dejiyey: walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha wabtaqi bayna dalika sabiila. Walaa tajhar, ha la jahrin, bisalaatika, salaadaada kor ha ugu qaadin qiraa'adeeda, walaa tukhaafit bihaa, salaadiina ha siraysanin oo mid qariye ha ka dhigin oo hoos mid u siraysta ha ka dhigin, hana siraysanin hana la jahrin. Wabtaqi talab oo raadi bayna daalika labadaa dhexdooda sabiilan waddo ka raadso. Aadna dhawaqaada kor ha ugu qaadin, hana siraysaninoo sir ha ka dhigine, meel dhexdhexaada la imow qiraa'adaadii ka dhiga weeyaan. Si mushrikiintaasi Allah iyo diinkiisa iyo rasuulkiisa ayan u caayin daraaddeed baa sidaa loo yiri. Wadahaba Anadar ibnu Alxaarifi ila Alxiirati waashaam. Wadahaba wuu tegey Annadar ibnu Xaari, Nadar ibnu Xaariin, ninka Annadar ibnu Xaari la yidhaahdo oo mushrikiinta odayaashoodii ka mid ah ayaa wuxuu aaday ila Alxiira, magaalada Xiiro la yidhaahdo, iyo washaami, Shaam ayuu aaday. Magaalada Xiira la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa waa baldatun bayna Najaf iyo walkuufa, waxay u dhexaysaa Ciraaqi ku taallaa, Kuufa iyo Najif, meelaha hadda shiicadu ay u badan yihiin magaalo ku taalla bay ahayd waagaas. Marka waxay ahayd waa ahalkeedu dad masiixiyiinay ahaayeen. Magaaladaas masiixiyiin baa deganaa, nasaara baa deganayd. Laakiin waqtigii islaamka muslimiinta Ilaahay uu maaragtay Nabiyulaahi Maxamed soo diray, futuuxaadka islaamiga ahaa, bilaadii Khaalid ibn Alwaliid oo furtay bay ka mid ahayd weeyaan Xiira magaalada la yidhahdo. Shaamna waa garanaynaa, Falastiin iyo dhulkaasi weeyaan. Fatacallama marka dhulkaas wax kale maqsad kale u aadi maayo, inuu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dacwadiisa kula dagaalamo unbuu u aadaya. Fatacallama wuxuu soo bartay Nadar ibni Xaarif minhum, yacni dadkii halkaa deganaa, Xiire iyo Shaam deganaa, ayuu wuxuu ka soo bartay qasasan shacbiya, qisooyin iyo sheekooyin ay shacabku ku sheekaystaan. Qisaskaasoo kaanuu ay ahaayeen dadkii shacabka ahaa yaxkuunahaa kuwa ka sheego can muluukihim, boqoradoodii iyo wa umaraa'ihim, madaxdoodii ay kaga sheekayn jireen. Yacni boqoradooda iyo umaradooda sheekooyinkoodii qasaska noocaasahoo ay ka soo warin jireen, ay ka sheegi jireen ayuu soo baran jiray. Milu Rustum, ninka Rustum la yidhaahdo, Wasfandiyaar iyo nin Isfandiyaar la yidhaahdo, madaxdii wakhtigaa joogtay ayayna ka mid ahaayeen. Marka Rustum ninka la yidhaahdo waxaa la yidhahdaa waa min abtaali alfurus ayuu ahaa. Furus nimanka la yidhahdo, Farisiyiinta la dhihi jiray, Ayuu dadkoodii madaxda ahaa ee geesiyada ahaa ayuu ka mid ahaa. Marka raggaas oo madaxda qisooyinkoodii inta soo barta muluugtii hore ee boqorradii ayuu Maka la imaan jiray. Falamaa rajaca Annadr ibn Xaaris, markuu soo laabtay, akhada wuxuu gudagelay yacqidu annawaadi waalmajaalisa, yacqidu inuu samaynayo annawaadi, naadiyaal meelo lagu shiro, iyo walmajaalis, meelo la fadhiisto ayuu samayn jiray. Dadku ugu yeeri jiray majaalista iyo meelo naadiyo laiskugu yimaado ayuu halkaasuu yani maaragtay majaalis ka samayn jiray. Markuu dadka isku keeno naadiyaasha uu tagana, yaqusu hada alqasasa, qisooyinkaas uu Xiira iyo Shaam uu ka soo bartay ayuu dadka uga qisayn jiray o uga sheekayn jiray. Wayasrifu biha, sababteeda, qisooyinkaas sababteedana wuxuu kaga jeedin jiray annaasa, dadka ayuu wuxuu kaga jeedin jiray can alistimaaci ila nabiyi sala allahu calayh waali wasalam, dhagaysiga nabiga la dhagaysanayo ayuu kaga jeedin jiray. Marka markay nabigu inuu Qur'aan akhriye rabo ayuu agtiisa ka furi jiray, markaasuu anna i dhagaysta qisooyinkaas uu dhihi jiray weeyaan. Yasrifu biha annaasa can alistimaaci, dhagaysi ayuu dadka kaga jeedin jiray, ila nabiyi sala allah alay wasalam, nabiga la dhagaysto. Waidaa samica, hadduu maqlo, bimajlisin, meel yacni makaan oo jalasa fiihi rasuulu llahi sala allahu calayh ali wasalam, nabiga uu fadhiistay, litadkiiri billaahi, xusuusin dadka uu Allah xusuusinayo darteedna uu nabigu u fadhiistay, hadduu maqla Nadar ibni Xaaris, khalafahu, waa uga dabamari jiray fii dalika almajlisi, meeshaa nabiga uu fadhiistay oo wacdiga uu ku sheegay oo dadka rabbigiisa uu ku xusuusiyey, markuu ka tagaa asagaa uga dabamari jiray oo gadaashiisa imaan jiray wey. Markuu Nadar ibni Xaaris yimaado, wayaqusu calayhim, markaasuu dadka wuxuu dushooda uga qisayn jiray, uga sheekayn jiray min tilka alqasasi, khuraafooyinka, khuraafada iyo qisooyinka uu soo bartay iyo uga sheekayn jiray. Nabigaa dadka wacdiyey, Ilaahay buu xusuusiyey. Markuu meeshii ka tago, intuu Nadar ibni Xaaris yimaado buu qisooyinka asagana gadaashiisa sheegi jiray nabiga dabadii. Uma yaquulu, markaasuu wuxuu odhan jiray: Bimaada Muxamadun axsanu minii xadiian? Bimaada Muxamadun axsanu xadiian minii? Maxay buu Muxamed iga sheeko wanaagsan yahay? Igama sheeko wanaagsana weeyaan. Miyuu Maxamed iga sheeko wanaagsan yahay wey? Wixii uu sheegoo kale mid lamida ama ka wanaagsan baa sheegay ayuu leeyahay markuu qasaskaasi sheego wey. Bimaada, maxaybow, Muxamadun, Nabi Muxamed, axsanu minii, mid iga wanaag badan oo u yahay, xadiian, sheekada iyo warka. Igama war fiicno wey, saasuu u jeedaa. Wixii uu sheegoo kale anigaba sheegay buu leeyahay. Uma taqadama. Intaas waa qasaska iyo khuraafadii oo dadka uga sheekayn jiray oo xaqa uga hortegay. Uma markaa kabacdii, markuu intaas sameeyey kadib, taqadama, wuu hormaray Nadar ibni Xaaris khadwatan ukhra, yacni wuxuu horay u qaaday tallaabo kale ayuu hore u qaaday wey. Taqadama, wuxuu horay u qaaday, u hormaray khadwatan ukhraa, tallaabo kale ayuu qaaday oo tii ka duwan. Muxuu sameeyey? Fashtaraa jaariyatan mughaniya. Fashtaraa, wuxuu soo gatay uu soo iibsaday, jaariyatan, gabar addoona buu soo gatay, oo muqaniyatan, mid heesta ah, gabar yacni alghinaa si fiican u taqaano, heesto ayuu soo gatay. Fa kaana, marka wuxuu ahaa, fa kaana laa yasmacu, yacni fa kaana Nadar ibnu Xaaris wuxuu ahaa laa yasmacu, midaanan maqal, biaxadin yuriidu alislaama, qof ma maqlo, biaxadin, qofna ma uu maqlo, qofkaasoo yuriidu lislaama, islaamnimadii doonaya iyo diinkii inuu qaato doonayo. Nadar ibna Xaaris ma uuna maqli jirin ilaa hadduu maqlo intalaqa bihi, ninkaas ayuu aadi jiray, ayuu la aadi jiray ilaa tilka almughaniya, gabadhaa heesta inta wato ayuu leeyahay: "Hebela wuxuu rabaa Maxamed inuu raacee, nakeen," buu dhihi jiray. Markuu meeshii ugu geeyey gabadhii, qofka islaamka doonayo diinkii inuu qaato rabay, ayuu wayaquulu, wuxuu odhanayaa, gabadhii buu la hadlaya: "Acimiihi, ninkaan cunno sii, wa asqiihi, waraabi oo khamradii waxa la midkaa sii, wahanniihi, una hees, hees u qaad, isagaa Maxamed ka joogsan doonee." Saasoo kale ayuu ku dhihi jiray wey. Markaasuu wuxuu yidhaha, markay gabadhii intay waraabiso, cunto siiso, ay u heesta ninkii, ayuu wuxuu leeyahay: "Haada khayrun mima yadcuuka ilayhi Muxammadun."
Haada midkan aad hadda ku jirto oo cunnada iyo cabitaanka iyo heeska iyo gabadhaas maaragtay kuu heesaysay yaa khayrun wanaag badan mima kiibuu ka wanaag badan yahay yadcuuka ilayhi Muxammadun, Muxamed oo adiga kuugu yeerayo oo islaamnimadii iyo diinkiiya kana kaaga fiican buu leeyahay. Wa fii dalika arrinkaas sababtiisa buu anzala Allahu tacaala, Allah wuxuu ku soo dejiyey: ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين. Aayadda fi suurati Luqmaan ku jirto. Wa min annaasi dadkiibuu ka mid yahay, man axad baa ka mid ah qofkaasoo yashtarii soo gadanayo lahwa alxadiidi, warka kiisa lagu daaho soo iibsanayo oo baatilka ah wey. Muxuu u soo gadanayaa? Liyudilla inuu dhumiyo annaasa dadka inuu dhumiyo can sabiilillaahi, alla waddadiisa inuu ka dhumiyo, bikayri cilmin, cilmi la'aanna uu ku dhumiyo, jahli uu ku dhumiyo. Wayattakhidahaa, yacni ariiqii sabiilkii iyo waddadiina inuu ka yeesho huzuwan ay mahzuu'an bihi, mid lagu jeesjeesa uu ka dhigo. Ariiqii Ilaahay subxaana wa tacaala oo rasuulka uu dadka ugu yeerayey inuu mid lagu jeesjeesa ka dhigo islaamnimadii daraaddeed buu u soo gatay oo arrintaa u soo iibsadaa. Ulaa'ika dadka noocaasoo kale ihi lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabka oo muhiinun ihaano u saaxiib ahoo liito ayay leeyihiin, Ilaahay agtiisa ku leeyihiin weyan. Marka midii labaad waxay ahayd waa arrintan in nebiga iyo la kala dhex galo dadkii, arrintaasuu sameeyey. Aalian midda saddexaad waxa weeye ithaaratu shubuhaati wa takhiifu dicaayaati alkaadiba. Ithaaratu shubuhaati, shubhooyin, shubho wax la yidhaahdo kicinteed maaragtay la ithaareeyo, la kiciyo shubhooyin, iyo wa takhiifi dicaayaati, dicaayaadka wax ka sheega oo la dicaayadaynayo badinteedii la badiyo, dicaayaadka alkaadibati ee maaragtay beenta ahaa, waxaan jirin oo dacwadii laga sheego. Ahlubaatilka waa sidaas wey, markasto zaman kastay joogaanna waa sidaa weeyaan. Markay xaqa arkaan iyo inuu daahirayo ay intaasoo dacaayaad iyo been iyo shubhooyin baatila ay jaanibka tawxiidka iyo dhinac walbaba ay ka garab furaan weeyaan. Marka waa wax horay u jiri jiray, la isticmaali jiray wey. Faqad aktaruu waxay badiyeen min dalika arrinkaas, shubhooyin in la furo, dacaayaad beena in la faafiyo, way fara badiyeen. Watafananuu fiihi, wayna ku xeel dheeraadeen, yacni dad fanaaniinay ku noqdeen weeyaan, aad bay ugu dheeraadeen weeyaan, aad bay maarata u faafiyeen. Farubamaa kaanuu waxaa la arkaa inay ahaayeen yaquuluuna kuwa yidhaahdo can ilqur'aani, qur'aanka markay ka warramayaan kuwa yidhaahda inay ahaa yani bay kuwa yidhaahdo inay ahaayeen baa la arkaa, innahu qur'aankii adghaatu axlaamin, qarowga kiisa laysku qasay oo kale wey. Yacni Maxamed intuu seexday qof qarwey oo kale, qofka hadduu qarwey hurdo ku jira wuxuu sheegaya ma oga, ma garanayo. Marka adghaatu axlaamin, innahu qur'aanku adghaatu axlaamin, dhadhabyaalo iyo maaragtay qarow kiisa laysku qasay wey. Diqsiga waa waxa laysdhexgeliyo, axlaamna waa jamcu xulum oo ru'yadii loo jeeday iyo qarowgii loo jeedo weeyaan. Marka wax jira ma aha, saasoo kale bay dhihi jireen. Ay axlaamun waa riyooyin iyo qarow kaadibatun been ah weeye bay leeyihiin, oo yaraaha Muxamedun sala allahu calayh waali wasalam, Nabi Maxamed uu arko bileyli habeenkii. Nabi Maxamed habeenkii qarwo, habeenkii wuxuu arko marka diin iyo qur'aan dadka uga dhigaa, hadalkaas inay yidhaahdaan ayaa la arkaa weeye. Markaasuu fayatluuha, wixii uu xalay ku qarway ayuu fayatluuha axlaamtii buu akhriyaa binnahaari, maalintii, maalinkiibuu akhrinayaa weeyaan. Waaxyaanan marmarna kaanuu yaquuluuna kuwa yidhaahda bay ahaayeen iftaraahu min cindi nafsihi, qur'aankan uu akhrinayo iftaraahu Muxamed wuu been abuurtay, min cindi nafsihi, naftiisa xaggeeda ayuu agteeda buu ka been abuurtaye, wax alla shaqo ku leeyahay ma aha, saasay marar dhihi jireen. Waaxyaanan kolkolna kaanuu yaquuluuna kuwa yidhaahda bay ahaayeen innamaa yucallimuhu basharun, Nabi Maxamed waxaa baray qur'aankani bani aadam, bashar baa baray bay dhihi jireen. Innamaa yucallimuhu basharun, bani aadam baa baray ayay odhan jireen weeyaan.
Marka waxyaalahaasoo dhan bay samayn jireen. Warubamaa waxaa la arkaa qaaluu inay yidhaahdaan in haada ilaa ifkun iftaraah wa acaanahu calayhi qowmun aakharuun. In haada ay maa haada, qur'aankani ma aha ilaa ifkun, been abuur mooye, iftaraahu ou been abuurtay nabiyulaahi Muxamed, yacni min cindi nafsihi ka been abuurtay oo Rabbi ku been abuurtay wey. Wa acaanahu ayna u kaalmeeyeen nabiga calayhi ay calaa iftiraa'ihi, been abuurashadiisa, been abuurashada nabiga uu been abuurtay ay ugu kaalmeeyeen qowmun aakharuun, dad kala ugu kaalmeeyey. Wa inamaa yucallimuhu basharun tiyo kale weeyaan, bani aadam kale u kaalmeeyey, waana iftiraa wuxuu Ilaahay leeyahay ma aha, Maxamed baa samaystay bay leeyihiin. Ay ishtaraka waxaa la wadaagay huwa nabiga iyo wa zumalaa'uhu asaga, yani waxaa wadaagay, ishtaraka waxaa shirka ku noqday oo wadaagay huwa nabiga iyo wa zumalaa'uhu saaxiibadii, dadka asdiqadiisii ahaa yaa waxay wadaageen oo shirka ku noqdeen fi ikhtilaaqihi, qur'aanka been abuurashadiisii. Alikhtilaaqu waliftiraa'u walkadibu kullu isku wada macno wey. Fi ikhtilaaqihi, been abuurashadiisii la been abuurto, isagii iyo saaxiibadiibaa arrintaasi wadaagay weeyaan. Wa qaaluu markaas waxay yidhaahdeen asaatiiru alawaliina iktatabahaa fahiya tumlaa calayhi bukratan wa asiila. Wa qaaluu mushrikiintii waxay yidhaahdeen asaatiiru alawaliin, huwa qur'aanku asaatiiru alawaliina, dadkii horreeyey khuraafaadkii ay qoreen ay soo guuriyeen wey. Iktatabahaa Nabi Maxamed baa qortay, khuraafaadkaas buu qortay. Fa hiya marka khuraafaadkii asaatiirtii tumlaa calayhi, nebiga ayaa lagu dul akhriyaa bukratan aroortii wa asiilan galabtiiba. Subaxii galabba inta loo yimaado yaa khuraafaadka lagu dul akhriyaa, markaasuu idinkana qur'aan idinkaga dhigaa oo idiin sheegaa, Allah igu soo dejiyo yidhaahdaa bay leeyihiin. Axyaanan waa dacaayaadkii iyo shubahaadkii wey. Wa axyaanan marmarna qaaluu waxay odhan jireen inna lahu jinnan, inna lahu, Nabi Maxamed wuxuu leeyahay jinnan, jinni buu leeyahay, ow shaydaanan ama shaydaan buu leeyahay oo yatanazalu calayhi bilqur'aani, qur'aanka kula soo dego dushiisa. Shaydaan ama jinni baa ku soo duldejiyey qur'aanka. Mila maa yanzilu, sida uu u soo dego aljinnu jinnigii iyo washayaaiinu shayaadiintana siday ugu soo degaan cala alkuhaani, kuwa faalka dhigo iyo xidigaha fiiriyo qaybka ka warramaa, sida ay ugu soo degaan shayaadiinta oo kalebay Nabi Maxamedna ugu soo degaan qur-aanka, marka saasay ugu soo dejiyaan, ayagaa wata bay leeyihiin. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi raddan calayhim, isagoo oo radinaya hadalkaas warka ay yidhahdeen ku radinayo: hal unabbi'ukum calaa man tanazzalu shayaaiinu tanazzalu cala kulli afaakin afiim, fii suurati Shucara. Hal unabbi'ukum, waxaad ku tiraa Nabi Maxamedow, hal unabbi'ukum, ma idiin warramaa oo ma idiin sheegaa, calaa man axad ma idiin sheegaa, tanazzalu shayaaiinu, shayaadiinta yacni ay ku soo degto korkiisa ay ku soo degto ma idiin sheegaa. Hal unabbi'ukum, ma idiin warramaa, calaa man axad oo tanazzalu shayaaiinu, shayaadiinta ay dushooda ku soo degto ma idiin sheegaa? Aniga ma aha wey, sidaa ku dheh. Tanazzalu, shayaadiintu way soo degtaa, calaa kulli affaakin, mid been abuur badan kulligii oo ifki badan iyo masabidaad badan oo ahiimin dembiile ahoo aad u dembi badan kaad dhammaantiisa kusoo duldegtaa weeyaan. Nabigana afaakna ma aha, ahiimna ma aha, salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ee way yaqaanaan wey. Ay inahaa, yani shayaadiintii iyo jinnigii, tanazaluu way soo degtaa cala alkadaabi, midka beenlowga oo beenta badan, alfaajiru ee faajirka fujuurka badan, almutalatiqu bidunuubi, yani midka almutalatikhu isku dharoobay, yani maaragtay oo ismarmariyey wey, bidunuubi, dunuub isku dharoobayo, kulligiisba wada afiim ah wey, waa afiimkiiba ujeeda, dembi badanoo dembi isku dharoobay. Wamaa jarabtum, mana aydnan jarribin, calaya aniga iguma aydnan jarribin oo iguma ogaanin, iguma aydnan imtixaanin kadiban been. Walaa wajadtum fiya, aniga dhexdaydana ma aydnan helin fisqan, faasiqnimo igama aydnan helin. Idan fa kayfa, sideebaa taquuluuna aad u odhanaysaan ina alqur'aana min tanziili shaytaani, ina alqur'aana, qur'aankii.
Min tanziili shaytaan, shaydaan wuxuu soo dejiyey buu ka mid yahay. Sabaad u odhanaysaa maadaama aydnan beenna igu ogaanin, fisqi aanan weligeed fisqi igu suganna aydnan arag oydnan iga helin, see ii odhanaysaan qur'aankani shaydaan baa la soo degay? Shaydaankuna dadka uu ku soo dego waxa weeye waa dadka kaadibiinta oo beenta badan, faajiriinta oo afiimiinta ee dembiga badan weeye. Waxyaanan marmarna kaanuu yaquuluuna kuwa yidhaahda bay ahaayeen can inabiyi sala allahu calayh waali wasalam, nabiga ayay xaggiisa ka sheegi jireen, innahu nabiga calayhi salaatu wasalaam qad asaabahu inuu asiibay oo ku dhacay nawcun min aljunuuni, nooc waalida ka mid ihi inay nebiga ku dhacday bay sheegi jireen. Nooc junuunka ka mid ah ayaa hayo, jinniba waa waashay. Fa huwa marka waalidii junuunkii jinnigii ku dhacay iyo waalidii ku dhacday yuu yatakhayalu, nebigu ou suuraystaa ou ismoodsiiyaa almacaaniya, macaani buu suuraysanaya. Uma macaanidii ou suuraysto jinnigii uu u suureeyey yuu yasuuquhaa ou samaynayaa fii kalimaatin badiica, kalimaad cusub oo la yaab loo raa'icatin, la yaab loo qiimo leh ayuu ka dhex samaynaya. Saasay leeyihiin. Kamaa yasuuqu, sida ay yacni u dhalaaliyaan oo u sameeyaan ashucaraa'u, kuwa gabyaaga ah, sida ay hadalka iskugu aad-aadiyaan oo gabayadii ay u sameeyaan oo kale buu u samaystaa. Jinnigiibaa wax u suuraynayo. Tasawurka markuu jinniga ku dhaco waxbuu suuraysanayaa nabigay leeyihiin, macaani buu samaysanaya. Macaanidiibu marka wax macno badiic ahoo aad u qiimo badan oo raayica wanaag badan ayuu ka dhex samaysanaya, alfaad lala yaabo ayuu samaysanaya. Sida qofka shaacirkaba gabyaaga ah markii ay macaani oo suuraysto oo macaanidii u bedelo alfaad aad u qiimo badan oo ku cabiro markaas oo kale buu samaystaa buu leeyahay. Saasay dhihi jireen. Fa huwa kolka nabiga shaacirun waayee dheheen, mid gabyaa. Wa kalaamuhu, waxa uu akhrinayo qur'aanka ahna oo hadalkiisa ahna shicrun, gabay weeye. Isaguna waa gabyaa, qur'aankiina waa gabay bay yidhaahdeen, saasay ku tilmaameen. Qaala Allahu tacaala raddan calayhi, Allah subxaanahu wa tacaala baa wuxuu yidhi raddan calayhim, hadalka isagoo ku radinayo: waashucaraa'u yattabicuhum alghaawuun alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun. Saddex arrimood oo dadka gabyaaga ah lagu yaqaano oo sifooyin aan wanaagsanayn ah inay leeyihiin buu Rabbi aayadaha ku sugaya, nabiguna uu ka baryahay saddexdaas sifo oo xunxunka ah uusan shaqo ku lahayn. Tan koobaad shucarada waxa weeye, washucaraa'u, dadka gabyaaga ahee gabayga tiriyaahi, yattabicuhum waxaa raaco alghaawuuna, dadka baadiyaysan, dadka unbaa dabagalo. Nabi Maxamed dadka raacay ma muhtadiin baa mise waa dad qaawuun ah? Dad hanuunsan baa nabiga raaco. Marka taa waa beenay ku sheegeen wey. Alam tara, miyaanad arkaynin ama ma og tahay, annahum shucaradii yahiimuuna kuwa wareersan inay yihiin fii kulli waadin, waadi kasta kulligii inay ku wareersan yihiin, miyaanad arkaynin wey. Oo macnaha waxa weeye, yacni waxa weeyaan nooc kasta kulligii oo hadalka ka mida ayay iska dhexgalayaan. Maanta nin buu shaacirka gabyaaga ah nin aanan ammaan mutaysanin ayuu maanta dhan ammaanaya hadduu rabo. Berri waxaa dhici karto kii uu shalay ammaanayay inuu haddana caayo oo gabay ku caayo siduu gabayga ugu ammaanayo kale. Nabigana kalimaadkaasi ma yaqaano, mana wuxuu garanayana ma aha weeyaan. Marka maalinba uguma yeero, waadi cusub ma taagna, meel cusub ma taagnee, Allah iyo maaragtay diin waaxida ayuu hayaa weeyaan. Wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun, wa annahum shucaradii yaquuluuna waxay odhanayaan maa laa yafcaluuna, waxayan falaynin oynan samaynin ayay yidhaahdaan. Waa yeelaynaa, xaggaasaan ka dhacay, isagoon weligii wuxuu sameeyey aan la arag baa ninka shaacirka maantana wuxuu ku hayaa xaggaan ka dhacayo, meel heblaan tegayo, saasaan u galayo. Waa been, waa kulli kadib, waa wax aynan samaynin bay waa samaynaynaa odhanayaan wey. Nebiguna wuxuusan samaynin waa sameeye ma yidhaahdo, ma odhanayo. Marka saddexdaas sifaba nabigu beri buu ka yahay. Shicirka iyo shucaradana sidaasaa lagu yaqaanaa weeyaan. Fa haadihi midani.
Shiikha noo fasirayo, fa haadihi midani alaau khisaalin, saddex arrimood wey oo yattasifu biha shucaraa'u, dadka gabyaaga ahi ay ku tilmaaman yihiin. Walaa tuujadu, lana heli maayo, waaxidatun mid oo minhaa saddexdaa sifo ama saddexdaa tilmaam ka midihi fi nabiyi sala allahu calayh waali wasalam, nabigeenna laga heli maayo salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Faaladiina ittabacuuhu, dadka nabiga raacay calayhi salaatu wasalaam, hudaatun, dad hanuunsan wey, muttaquuna oo rabbigooda ka baqa wey, saalixuuna, dad wan wanaagsan wey, fii diinihim, diinkooda, iyo wa khuluqihim, akhlaaqdooda iyo dhaqankooda, wa afcaalihim, waxa ay samaynayaan ficiladooda, iyo wa tasarufaatihim, waxa ay maamulkooda iyo sida u tasarufaan, iyo wa mucaamalaatihim, dadka la mucaamalaadkooda, la dhaqanka dadka ay la dhaqmaan, kulliba waxa weeye dad muttaqiin oo saalixiina weeyaan. Marka aayaddii hore waxa shucaraa'u yatabicuhum alghaawuun, nabiga marka dadka raacay waa dadka sifooyinka wan wanaagsan leh, dad baadiyeysan ma ahan, waa dad hanuunsan weeye. Walaa tuujadu, lana heli maayo, calayhim, dadkaa nabiga raacay calayhi salaatu wasalaam, masxatun min alghawaayati, taabasho oo baadiya laga heli maayo weeyaan. Yacni masxa waxaa la yidhahdaa maalan markaad tidhaahdo fulaanun bihi masxatun min jamaalin, hebel yacni wax la taaban karo quruxa baa ku sugan, ama masxatun min husaalin, wax la taaban karo oo maarata caato ah, aad buu caato u yahay, saasoo kale wixii lamid ahay u isticmaalaan. Marka in yaroo baadiya laga heli maayo weeye dadka nabiga maaragtay nabiga raacay calayhi salaatu wasalaam. Fii ayi sha'nin, sha'ni kasta iyo xaal kasta oo min shu'uunihim, xaaladahooda ka mid ihi, wax khawaaye la yidhaahdo iyo baadi laga heli maayo weeyaan. Wa huwa nabiyulaahi Muxamed, aayadda qaybteedii labaad, alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun, aayaddii labaad, washucaraau yatabicuhum alghaawuun waa aayaddii koobaad wey. Aayaddii labaadoo sifada labaad ay lahaayeen looga hadlayay shucarada ayuu sheikhu ka jawaabaya oo ahayd alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun. Wa huwa nabigu calayhi salaatu wasalaam laa yahiimu, mid wareera ma aha, mid ku wareersan, fi lawdiyati kulliha, waadiyaasha dhammaanteed. Yacni waadiga hadda waxaa loo jeedaa waadi la maraayo ma aha oo dhul la goynaya maahe, yacni kullu nawcin min anwaaci alkalaami baa la yidhaahdaa. Nooc kasta oo hadalka noocyadiisa ka midihi kuwa ku dhex wareersan ma aha weeyaan, mid ku wareersani ma aha. Wahuwa nabigu laa yuhiimu, ma wareero, fi lawdiyati, waadiyaashii oo hadalka ou lahaa, kullihaa dhammaanteed, kamaa yahiimu shucaraau, sida kuwa gabyaaga ay ugu wareersan yihiin, nebigu ma uusan tiih kuma jirin weeyaan. Bal iska daa inuu yahiim wareersan yahay, yadcuu ilaa rabbin waaxidin, rabbi waaxida buu dadka ugu yeeraa, macbuud waaxida ugu yeeraa, wa diinin waaxidin, diin keliyata buu dadka ugu yeeraa oo diinulislaam ah, wa siraatin waaxidin, wadda keliyahoo la maro ridaha Ilaahay qofka gaarsiinaysa ugu yeeraa weeyaan. Wa huwa laa yaquulu ila maa yafcalu wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun, aayaddii saddexaad ayuu halkaana kaga jawaabay. Wa huwa nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa huwa nabiga calayhi salaatu wasalaam laa yaquulu, ma yidhaahdo, ilaa maa yafcalu, wuxuu samaynaya mooye wax kale ma yidhaahdo, walaa yafcalu, mana sameeyo, ilaa maa yaquulu, wuxuu odhanaya mooye. Yacni hadalkiisa iyo qowlkiisa isma khilaafsana, sida shucarada isku khilaafsan yihiin oo kale ma aha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa ayna sideebow sida shucarada qowlkoodii ficilkooda isku khilaafsan yahay, nabiga qowlkiisa ficilkiisa isma khilaafsanayn weeyaan. Fa ayna halkeebow huwa nabigu uu ka joogaa, halkeebuu ka joogaa min ashicri waashucaraa, gabay iyo gabyaaba halkeebuu ka taagan yahay? Aad buu uga fog yahay wey. Gabyaana ma aha, kalaamkiisuna gabay ma aha oo diinka uu la yimid wey. Wa ayna ashicru, shicirkii oo gabaygii ah, iyo washucaraa'u, kuwii gabyaaga ahaana halkeebay minhu nabiga ay ka joogaan? Yacni waa kala fog yihiin wey. Ayagana nebiga way ka fog yihiin sifaadkiisii iyo dhaqankiisana aad bay uga fog yihiin weyaan. Taana waxay ahayd shubahaadkii iyo dacaayaadka ay faafinayeen wey. Raabica, midda afraad, anniqaashu waljidaalu.
Waa waxyaalaha ay goosteen bay ka mid tahay muran, niqaash baa la dood iyo jidaal oo murankii ah ayay inay ku furaan, buuq ku furaan oo la doodaan, masaa'il ay kala doodaan oo ayaga agtooda yacni u arkayaan inaysan xaq ahayn ay u arkayaan. Masaa'isha xaqi bay rabaan inay ku radiyaan, baatilkooda ku radiyaan bay doonayaan. Wa kaanat alaatu qadaaya, waxaa ahayd saddex arrimood, saddex qadiyadood oo istiqrabaha almushrikuuna jidda. Yacni saddex arrimoodoo waxaa jirtay istiqrabaha ay qariibsadeen oo la yaabeen almushrikuuna gaaladii jiddan, si yacni daran ay ula yaabeen, aad bay ula yaabeen saddex arrimood. Wa kaanat saddexdaa arrimoodna hiya waxay ahayd, wa kaanat hiya saddexdaa qadiyadood waxay ahaayeen alasaasu fi alkhilaafi aladii xasala baynahum wa bayna almuslimiina fi amri ddiin. Hiya alasaasu, ayadaa asaas u ahayd, saldhig bay u ahayd fi lkhilaafi, yacni isdiidadii ay isdiideen iskhilaafeen, alladii khilaafkii xasala dhacay baynahum mushrikiintii iyo wa bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda, fii amri diini, diinka arrinkiisana yacni dhexdiisa ahaatay. Waxay isku diideen waa saddexdaa arrimood weeyaan. Mushrikiinta saddexdaa arrimood oo Allah nabiyulaahi Maxamed u soo dhiibay ayay diideen. Khilaafka marka meesha aasaaska u ihi waa saddexdaa arrimood wey. Wahiya saddexda arrimood waa kuwe? Altawxiidu waalrisaalatu. Altawxiidu ka koobaad wey, in Ilaahay la waxido oo keligii la caabudo oo addaaru wannaafic inuu yahay loo garto, oo dhibka markuu qofku ku dhaco alla keliya ou aado. Mushrikiintu waa diidanaayeen, aaliha kale bay lahaayeen. Waalrisaalatu, risaalada inuu Nebi Maxamed rasuul yahay oo xag alla laga soo diray, mursal uu yahay, iyo qur'aankuna kalaamullaahi uu yahay, waa ay diidanaayeen weeyaan. Kan saddexaad walbacthu bacda almowti, walbacthu soo saarid oo la soo bixiyo dadkii markay dhintaan, bacda almowti dhimashadeeda dabadeed in qubuurtooda laga soo saaro, mushrikiintu waa ay diidanaayeen, muslimiintuna way ogolaayeen. Waxay yidhaahdeen mushrikiintu haddii la dhinto khalaas wey, wax isa soo bixin la yidhaahdo iyo isxisaabin iyo janno iyo naar midna ma jirto, sidii loo dhintay wey bay odhan jireen weeyaan. Marka fa kaanuu waxay ahaayeen kolka yunaaqishuuna kuwa ka doodo, niqaasho oo ka murmo fii hadihi alqadaaya, arrimahan waaweyn ee saddexda ayay ka doodi jireen. Wayujaadiluuna xawlaha, gaararkeedana kuwa ka dooda bay ahayn, kuwa ka murmo ayay ahaan jireen weeyaan. Muslimiinta Ilaahay bay waxidi jireen, mushrikiintana shirki bay u samayn jireen. Muslimiinta Nabi Maxamed iyo qur'aankuba rasuul iyo qur'aan Ilaahay bay u yaqiineen, mushrikiintuna waxay u yaqiineen yani nabigii way diidanaayeen, qur'aankana waxay ku sheegi jireen wuxuu asagu samaystay. Bacfigiisa soo saarista mu'miniintu way rumaysnaayeen, mushrikiintuna waa diidanaayeen weeyaan. Marka arrintaas bay aad uga doodi jireen. Bacfigiibuu noo soo hormariyey iyo qiyaamihii. Wuxuu yidhi marka sheekha odhanaya raximahullah, fa ama albacthu isa soo saaridii bacda almowti dhimashada dabadeed qubuurta la iska soo saaraa, falam yakun mausan ahayn cindahum mushrikiinta agtooda fii daalika arrinkaas in qubuurta la iska soo saaro agtooda ma ahaanin ila tacajubu walistiqraab, ila tacajubu wax lala yaabo, la yaab, iyo walistiqraabu wax la qariibsado oo la yidhahdo wax dhici kara maaha, iyo walistibcaadu wax la fogaysto alcaqliya oo caqligana ka uu fogaysto faqad oo keliya. Sidaas ayay maaragtay agtooda ahayd. Wax la qariibsado, wax lala yaabo, wax la fogaysto xagga caqliga iyo imkaanka iyo suuroobidda laga fogaysto ayay ku tilmaami jireen weeyaan. Suuragal ma ahan bay dhihi jireen markii la dhinto dabadeed in la soo noolaado oo la is abaalmariyo. Fa kaanuu yaquuluuna waxay odhan jireen sida Allah uu nooga xikaayooday, aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban wacidaama aynaa lamabcuuhuun aw aabaa'una alawaluun. Aidaa mitnaa, ma haddaynu dhimanno oo wa kunnaa aynu ahaanno turaaban carro aan noqonno oo yacni ciidda aan ku midhanno, wa cidaaman lafa raabakhayo eberana aan noqonno, a innaa annagu lamabcuuhuun kuwa la soo saaray miyaana qubuurteennana laka soo saaraya, aw aabbaa'unaa aabbayaashayadii alawaluuna ee horreeyey iyo awowayaasheenna lamabcuuhuuna kuwa la soo saaray miyaa weeyaan, ayaguna ma la soo saari? Yacni wax dhici kara maaha bay leeyihiin.
Wa kaanuu yaquuluun, waxay odhan jireen, kuwa yidhaahda bay ahaayeen, dalika rajcun baciidu, yacni arrinkaas haddiiba laysu soo celiyo, aidaa mitnaa wa kunnaa turaaba, dalika rajcun baciid bay dhihi jireen. Haddaan inta dhimanno aan ciidda ku milanno, daalika arrinkaas soo celinta ii rajcun celin wey, ay rujuucun soo noqosho wey, baciidun oo fogo, can ilimkaani wa can alcaqli ka fog wey, suuroobidda iyo caqligaba mid ka fog weeyaan bay odhan jireen. Wa kaanuu yaquuluuna, waxay odhan jireen, hal ayagoo la yaabayo dadka kale tusayaan ay leeyihiin Nabi Maxamedaaba qiyaamo sheegay in laisu soo saari doono. Waxay odhan jireen: hal nadullukum, dadow ma idin tusnaa, calaa rajulin, nin ma idin tusnaa, ninka oo yunabbi'ukum idiin sheegayo, idiin warrami, idaa musiqtum, haddii la idin kidfo oo la idin baabi'iyo, kulla mumazaqin, kidfid kulligeed, yacni dhulka aad ku milantaanoo eber markaad noqotaan dabadeed, innakum idinka la fii khalqin, abuuris dhexdeed kuwa ku sugan inaad tihiin oo jadiidin cusub, nolol cusub kuwa ku sugan oo laydin noolaynayo. Markaad dhimataanood baaba'daanoo ciidda ku milantaan dabadeed in laydin soo noolaynayo nin idiin sheego ma idin tusnaa bay odhan jireen. Markaasay leeyihiin: aftara cala allah, a aftara cala allah, ma allow ku been abuurtay? Alla miyuu ku abuurtay kadiban been? Markuu leeyahy waa laysa soo saari, ma allow ku been abuurtay? Am amase bihima waxa ku sugan nebiga jinnatun, waali baa ku sugan, junuun baa ku sugan miya? Waalibaa ilaa warkaa ka keentay bay leeyihiine, ama maaragtay iftiraa uu alla ku been abuurtaye, wax dhici kara ma aha mar haddii la dhinto in laysu soo saaro, saasoo kale bay dhihi jireen. Wa qaala qaa'iluhum, mid ayaga ka mid ah, mid hadal yidhaahdo oo ayaga ka mid ah, bimacnaa gabay tiriyo, ayaa wuxuu yidhi: amawtun uma bacun uma xashrun xadiiu khuraafatin ya umma camri. Amawtun uma bacun, amawtun ma dhimashaa jirto, uma markaa markii la dhintana bacun isa soo saarid miya, qubuurta laiska soo bixin miya? Uma markii laisa soo bixiyana xashrun kulan baa jira miya, waa laiskulmini oo dadkiibaa lasoo xashrinayaa miya? Markaasuu yidhi: xadiiu khuraafatin, waa hadal khuraafa oo wax ka jira la arag weeye. Yaa umma camrin, gabadha Camar, Umma Camar la yidhaahdoy, waa xadiiu khuraafa wey, warkaas wax ka jira ma leh ayay odhan jireen, qiyaamahaasay u inkiri jireen weeyaan. Waqad radda allahu calayhim bianwaacin min alruduudi. Hadda sidii hadalkaas istiqraabka iyo tacajubka ku jiray inkiraadda oo qiyaamaha ay diideen ayaa ay yacni ruduuddii la radiyey ayuu shiikhu noo tilmaamayaa, ama maaragtay caqli lagu radiyey ama nas lagu radiyey, labadaba wuu noo sheegi weye. Waqad radda allahu, alla wuu radiyey, calayhim kuwa mushrikiinta, bianwaacin min aruduudi, noocyo oo radka ka mida oo hadalkooda lagu celiyey ayuu rabbi radiyey. Xaasiluhaa, murtideeduna ay tahay, annahum ayaguba yushaahiduuna fi dunyaa, yacni waxa lagu radiyey shay caqliga xataa tusin karo inuu qiyaamo jiro, caqliga keliya aan ku garan karno. Wuxuu leeyahay annahum kuwii mushrikiinta ahaa yushaahiduuna waxay arkayaan fi dunyaa, adduunka waxay ku arkayaan, anna aalima, kan daalimka ahe wax dulmiyo, yamuutu inuu dhimanayo, duuna an yalqaa jazaa dulmihi, duuna an yalqaa isagoona la kulmin, jazaa'a dulmihi, dulmiga uu sameeyey abaalmarintiisii isagoona la kulmin inuu dhimanayo iska tegayay bay arkayaan. Waalmadluumu, kii la dulmiyana, yamuutu inuu dhimanayo, duuna an ya'khuda intuusan qaadanin, xaqahu xaqiisii, min daalimihi kii dulmiye uusan ka qaadanin asna inuu dhimanayo. Hadda marka labadaa qofood, daalimkii iyo madluumkii, daalimkiina isagoona laga jazaynin ayuu dhintay, madluumkiina isagoona xaqiisii la siinin buu dhintay. Haddii la yidhaahdo labada qofood meel lagu kala xaq sooraa ma jirto, macnaheedu muxuu noqonayaa? Ilaahay koonkanba ciyaar uu abuuray bay noqonaysaa wey, suuragal ma aha taasoo kale. Wuxuu kaloo yidhi: waalmuxsinu asaalixu, ninkii muxsinka ahaye wanaagsanaa, alsaalixu ee fiicnaa, yamuutu wuu dhimanaya qabla an yalqaa intuusan la kulmin jazaa'a ixsaanihi wa salaaxihi, wanaaggiisii iyo salaaxii uu sameeyey jazaheedii, abaalmarinteedii intuusan helin ayuu adduunkii ka tegaya. Waalmusii'u, kii xumida samaynayana, yamuutu wuu dhimanaya qabla an yucaaqaba calaa sayi'aatihi, inta aan xumidiisii loo ciqaabin ou la yimid ciqaab, yani intaan loo ciqaabin ka hor ayuu asna dhimanaya.
Fain lam yakun, hadduusan ahayn, bacda almowti, dhimashadaas ay labadaa dhinteen dabadeed, yowmun maalin hadduusan ahaanin, maalinka oo yubcatu fiihi annaasu, dadka qubuurtooda laga soo saaraya haddaynan jirin, fa yu'khadu la qabanayo oo loo ciqaabayo min aldaalimi kii daalimka ahaa lilmadluumi kii uu dulmiyey loo qabanayo loo ciqaabayo haddaynan jirin, wayujzaa la abaalmariyo almuxsinu kan wanaagga badnaana alsaalixu ee wanaagsanaa kii camalkiisa hagaajiyo saalixa ahaa isagana la abaal marina haddownan jirin, wayucaaqabu aanan la ciqaabaynin almusii'u kii xumida sameeyey alfaajiru ee faajir ka ahaa haddaynan maalin sidaasa oo dadkaa la kala abaalmariyaa aynan jirin, lastawa alfariiqaan, labadii kooxood kuwa siman ayay noqon lahay, waa ekaan lahaayeen. Marka muuminkii iyo kaafirkii, muxsinkii iyo musii'ii, daalimkii iyo madluumkii waa isku wada mid. Bal waxaad arkaysaa buu leeyahay daalimka iyo musii'a midka xumada sameeyaaba wanaag badanba. Walaa yakuunu baynahumaa farqun, wax farqiga marka u dhaxeeya ma jiro ayuu hadalkaasi noqonaya. Qiyaamo ma jirto haddii la yidhahdo, bal iskaba dhaafe, yasiiru aalimu waalmusii'u, kii daalimka ahaa iyo kii xumida samaynaya oo idil ayaa wuxuu noqonaya ascada mid ka liibaan badan oo ka guul badan min almadluumi waalmuxsin attaqiyi, yacni kii la dulmiyey iyo kii muxsinkahay camalkiisa hagaajiye ee taqiga ahaa kanaaba ka wanaag badan, sababta isagaa wax dulmiyey lagamana aargudin, isagaa xumaanoo dhan iyo wuxuu raba naftiisa ay jecleedoo dhan buu sameeyey, ciqaabna lama marinin. Markaas waxaa weeye kan daalimka mufsidkaaba fiican, saasay noqonaysaa weeye. Markaasuu sheikhu wuxuu yidhi wahada hayru macquulin itlaaqa, arrinkaasna wahada warka arrinkaasi hayru macquulin, wax caqliga geli kara ma aha itlaaqan, duuduub ahaanba. Wax caqli qof caaqila uu maarata ku fakari karo ama caqliga geli karaahi ma aha. Walaysa min alcadli fii shayin, cadaaladana waxba ka mid ma aha wey, cadliga ilaahayna ka mid ma aha. In la yidhahdo labadooda waa dhammaatay, daalimkii madluumka hays dulmiyeen, yaa loo kala xaqsoorin, waxa waye cadaaladda ilaahayna ka mid ma aha weye. Walaa yutasawaru, lamana suuraysan karo, min Allaahi, Allah laga fili maayo subxaanahu nasahnaaye nusqaano dhamma ka hufnaaye, an yabniya inuu dhiso Allah nidaama khalqihi, khalqigiisa nidaamka ay ku kala soconayeen, calaa mili hada adulmi waalfasaadi, inuu dulmigaasoo kale iyo fasaadkaasoo kale wax la mid ah oo ku dhisana wax ilaahay laga tasawuri karo, laga malaysan karo ma aha weeyaan. Inuu ilaahay cadaalad darro oo khalqigiisa ku maamulo wax dhici kara ma aha weeyaan. Taa waxay la mid tahay mujrimkii iyo mu'minkii in la simo, kii camalka saalixa samaynayay iyo kii xumidiisa samaynayay inay mid noqdaan, wax cadliga ilaahay ka mid ah ma aha weeye. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi markuu radinayo: afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Afanajcalu, ma waxaan yeelaynaa, almuslimiina dadkii ilaahay u hoggaansamay miyaan kalmujrimiina kuwa dembiilayaasha kala mid dhigayna, mujrimiinta miyaan kala mid dhigayna? Maa lakum, yacni maxaa idiin sugnaaday marka aad hadalka leedihiin qiyaamo ma jirto? Kayfa sideeba taxkumuuna wax u xukminaysaan? Qiyaamo ma jirto macnaheedu waxaa weeye mujrimkii muslimku waa isku mid wey, bal mujrimkaaba fiican oo adduunka shahawaadkiisii qaatay, muslimkana shahawaadkiisii wuxuu xumaayo naftu ay jecleedo allana uusan jeclayn ayuu naftiisii ka celiyey. Marka kan naftiisii ishbaaciyey baaba wanaagsanay noqonaysaa weeye, dharjiyey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aati an najcalahum kaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati sawaan maxyaahum wamamaatuhum sa'a maa yaxkumuun. Am amase xasiba ma waxay maleeyeen aladiina kuwii ijtaraxuu kasbaday asayi'aati xumaanyaalka gurubsaday oo kasbaday, an najcalahum inaan ka yeelayno kaladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey oo kale wa camiluu saalixaati camalka wanaagsan sameeyey oo kale inaan kala mid dhigayna miyay maleeyeen? Sawaa'an xaalay tahay mid siman, miday siman tahay maxyaahum noloshoodii iyo wamamaatuhum dhimashadoodiiba mid ay eg tahay inaan ka dhigayno miyay maleeyeen weeyaan. Saa'a hadday arrinkaa maleeyeen waxaa xumaaday maa shay baa xumaaday yaxkumuuna ay xukumayaan, waxay xukmiyeen ayaa xumaaday in ay dannigaas xun maleeyaan inuu ilaahay dad saalixiina oo camal iimaan iyo camal saalixa la yimid.
Dadka sayi'aadka kasbada uu kala mid dhigaa waa dhanni aad u xun wey, xugum aad u xun, mala aan wanaagsanayn weeyaan, mala aan wanaagsanayn weeyaan. Wa ama alistibcaad alcaqliyu, fogeynshihii yani ay fogaysteen caqliga suuroobidda ay ka fogtaa, caqliga ka fogtaa ay yidhaahdeen. Wa ama alistibcaad, istibcaadka waa fogaanshaha ay fogaysteen wey, alcaqliyu oo caqliga ay dhihi jireen xataa caqliga suuragal ma ah, dalika rajcun baciidun tiyoo kale wey. Faqaala Allah wuxuu yidhi raddan calayhim, asagoo radinaya fii dalika arrinkaas ay yidhaahdeen suuragal ma aha xagga caqliga, isagoo ku radinaya wuxuu ku yidhi: marka adigoo insaanoo daciifa aad leedahay anin laima soo celin karo, allihii shalay abuuray ima soo celin karaa, baa waxaa la leeyahay: a antum ashaddu khalqan am isamaau? A antum ma idinka ashaddu adayg badan khalqan xagga abuurista ma idinkaa ku adag, am amase assamaa'u samadiiba ashaddu khalqan abuurista ku xoog badan? Waxay ogol yihiin mushrikiinta haddii la weydiiyo la yidhahdo man khalaqa asamaawaati waalard, layaquuluuna Allah, Allah abuuray leeyihiin, Allah abuuray. Haddaba allihii samadaa abuuray iyo samadaas aad jurmigeeda u jeedaan iyo xooggeeda iyo adiga insaanka ah keebaa abuurista ku daran? Samadaa ku xoog badan wey. Markaasuu Rabbi yidhi banaaha, Ilaahay samada asagaa dhisay, Allah isagaa dhisay. Allihii samadaa dhisay oo saa u abuuray, ma adiga bani aadamkan jirkaagu markuu kala baxbaxo u kala siibto isku kaa celcelin waayo? Waa mayow, awooda u leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala wey. Wa qaala Allah wuxuu yidhi: awalam yarow ana Allaha aladii khalaqa asamaawaati waalard walam yacya bikhalqihina biqaadirin cala an yuxyiya almowta bala inahu cala kulli shayin qadiir. Awalam yarow, miyaynan ogayn oo aysan cilmi u lahayn, ana Allaha alle alladii allihii khalaqa asamaawaati waalarda, samadaha iyo ardada abuuray, walam yacya aanan garan waayinoonan ka noogin, bikhalqihinna abuuristooda ou abuurayana aanan ka noogin. Cayiga waa aqoon la'aanta wey. Wuxuu sheegay markuu garan waayey wuxuu yidhi waxaan iga daa waa ka daalay baad tidhahda, waa ka noogay baad odhanaysaa. Marka aanan garan waayin wey. Allahaas yacni miyaynan ogayn biqaadirin alla kara inuu yahay awood u leh calaa an yuxyiya almawtaa, waxa dhintay inuu soo nooleeyo, dadkii dhintay inuu soo nooleeyo. Bala inuusan soo celin karin uusan awoodin iska daaye, waa uu awooda Allah weeye. Innahu Allah qadiirun allihii kara weeye calaa kulli shayin, shay kasta kulliga awood buu Rabbi u leeyahay, waa karaa weeye. Wa qaala Allah wuxuu yidhi: walaqad calimtum annash'ata aluulaa falowlaa tadakkaruun. Walaqad calimtum, waad ogaateen dad yahow, annash'ata aluulaa, abuuristii horraysay oo markii hore laydin abuuray idinkoon meel laydinkaga qiyaas qaatay aanan jirin, waad cilmi baa u leedihiin, waad garanaysaa inuu Alla idin abuuray. Falowlaa tadakkaruun, fahal laa tadakkaruun, war maad waansantaanoo abuuristaas Rabbi ou ku abuuray markaagii hore maad ku waansantidoo ku garatid inuu ku soo celin karo? Yacni keebaa sahlan? Adiga biyahaas oo aad aragtay oo xaqiirka ah, manidaas alxayawaan almanawi ayuu rabbigaaga ka abuuray. Adiga insaanka ahoo caqliga leh, xoogga leh, acsaabta iyo lafaha waxaa leh baa biyaha laga abuuray. Adigoo kale siisiibta miyaa laisku kaa celcelin karin? Teebaa sahlan? Ilahay waa iskugu mid subxaana wa tacaala weeye. Wa qaala Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: kamaa bada'naa, sidaan u bilownay, awala khalqin, abuuristeedii hore, markiinii hore saan idiin abuurnay baan nuciiduhu aan u soo celinaynaa, abuuristii ayaan u soo celinaynaa. Wacdan wacadnaa daalika, arrintaas waan ballan baanu qaadna, wacdan ballanqaad baanu qaadna weeye, wacdigu calaynaa annaga dusheeyada ah. Innaa kunnaa faaciliin, innaa annagu kunnaa waxaanu ahay faaciliina kuwa sameeyo. Arrintaas waanu yeelaynaa, waana idin soo celinaynaa maalinta qiyaamaha, uma waa laydin abaal marini weeye. Wadakarahum wuxuu u sheegay Allah subxaanahu wa tacaala mushrikiintii maa shay huwa isaguba muctaadun ladayhim, wax agtooda caado ahay garanayaan ay ka caado ka dhigteen ayuu Rabbi u sheegay subxaanahu wa tacala. Shay muctaadahoo agtooda ay garanayaan caado u ah. Wa huwa waa maxay kaas? Ana alicaadata ahwanu calayhi, soo celintu, ana alicaadata soo celinta markay dhintaan dabadeeda soo celiyaan, ahwanu mid sahlan inay tahay calayhi Rabbi ay ku fududdahay, waxba aynan ku ahayn. Waa aayaddu Ilaahay ishaarayo: wa huwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayhi walahu almathalu laclaa weeyaan.
Wa qaala Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: afacayiina, miyaynu garan weynay oynu ka daalnay, bilkhalqi alawali, abuuristii horraysay miyaynu garan weynay? Waanu awoodnaa, cilmi baanu u leenahay, saan markiina hore idiin abuurnay ba awooddiiba idinku abuurnay baanu leenahay weeyaan. Bal iska daa inaan ka noognoon garan weynaye, inaan abuuristii hore, hum ayagu fii labsin, yacni qas dhexdii bay ku sugan yihiin, min khalqin, abuuris oo jadiidin cusub bay qas kaga sugan yihiin. Qiyaamaha ayay qas kaga sugan yahay, in dadka la soo celiyo baa qas uga jiraa weeyaan. Sidaasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Taa marka bacigii iyo say u istibcaadsan jireen iyo jawaabihii Rabbi uu ka bixiyey buu shiikhu noo sheegay. Risaaladii buu halkan kaga hadlaya. Wa ama risaalatu nabiyi sala allahu calayh waali wasalam, nabiga rasuulnimadiisii, soo diristii nabiga la soo diray iyo risaaladiisii, fa kaanat waxay ahayd lahum ayaga mushrikiintii xowlahaa risaalada gaararyaalkeeda baa waxa u ahaaday shubahaatun baa u ahaata wey. Fa kaanat waxaa ahaatay shubahaatun, shubhooyin ayaa lahum mushrikiintii u ahaatay xowlahaa risaalada gaararkeeda, maca macrifatihim, garashadoodii iyo aqoontoodii iyadoo ay la jirto, waictiraafihim, qiritaankoodii ay qireen, bisidqi nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga runnimadiisii ay qireen, wa amaanatihi, amaanadiisina ay qireen, wa amaanatihi, amaanadiisi ay qireen, wa gaayati salaaxihi, wanaagiisa yoolkeedana ay qireen, wa taqwaahu, alla kacabsigiisana ay qireen. Ayagoo intaa ay la jirto ba haddana risaaladiisa ay shubha geliyeen, shubhaad baa uga furnaa weeye. Wadalika arrinkaas waxa weeye annahum ayagu waxaa shubhada ku dhaliyey oo shubahaadka yani inay ka shakiyaan keenay, annahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen mushrikiintii yactaqiduuna kuwa ictiqaadiyo anna mansiba anubuwati, nebinimada booskeeda, mansabkeeda, warisaalati, risaalada mansabkeedu, acdamu, mid weynin badan inuu yahay, wa ajallu, ouna weynin badan yahay, min an yuctaa, in la siiyo, libasharin, qof bani aadama. Yacni shubhada ay qabaan waa maxay? Ilaahay qof bani aadama rasuulba kamaba dhigayo. In rasuul Ilaahay risaaladii nebinimada bani aadam la siiyaa way ka weyn tahay risaalada ka weyn. Shubhadaasay wateen. Markaas waxay dhihi jireen: falbasharu laa yakuunu rasuula, falbasharu, qofka bani aadamkaahi, laa yakuunu, ma ahaado, rasuulan ay mursalan, mid la soo diro min cindi illaahi laga soo diro ma noqdo. Warasuulu, rasuulkuna, laa yakuunu, ma noqdo, basharan, bani aadam ma noqdo. Yacni malaa'ig iyo wax la mid ahay aaminsanaayeen xasba caqiidatihim, sida ay malaynayeen oo ictiqaadiyeenba rasuul inaan bani aadam noqon karin bay qabeen weeyaan. Falamaa aclana, markuu muujistay rasuulullahi sala allahu calay wasalam, nabigeenna markuu muujistay can nubuwatihi wa risaalatihi, nebinimadiisa iyo rasuulnimadiisa markuu muujistay, wadacaa, dadkiina uu ugu yeeray, ila aliimaani bihi, rumayn asaga iyo Allah la rumeeyo, iyay taxayara almushrikuuna, mushrikiintii wareereen, watacajabuu, wayna yaabeen, way la yaabeen. Wa qaaluu, markaase waxay yidhaahdeen, wa qaaluu maa lihada arasuuli ya'kulu acaama wayamshi fi laswaaq. Yacni rasuulkan waa maxay bay yidhahdeen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, maa lihada arasuuli, rasuulkan maxaa u sugnaaday, xaalkiisu waa sidee, ya'kulu acaama, cunnada cunayo, wayamshi fi laswaaqi, suuqyada wareegayahay waa maxay, oo luqmat alcaysh uu raadinayo, suuqa u wareegayo? Rasuul hadduu yahay malag buu noqon lahaa, aana waxna cunin, suuqyada dadkana aanan wareegin buu noqon lahaa. Maxay tahay rasuul qof cuntana raadsanayo, suuqii ka soo xamaalanayo oo masaariif raadsanayo oo cunnadii sidaan u cunno u cunayo, inuu yidhaha nebi baan ahay, rasuul baan ahay, ma dhici karta bay leeyihin. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi isagoo hadalkaa radinayo: bal cajibuu, bal iskaba dhaafe, cajibuu, waxay la yaabeen, an jaa'ahum, inuu u yimid, min an jaa'ahum mundirun, mid digaayo oo minhum ayaga ka mida inuu u yimid ayay la yaabeen. Markaasay faqaala alkaafiruuna, kuwii xaqdiidyada ahaa ee gaalada ahaa baa waxay yidhaahdeen: haadaa, midkani, shayun, yani shay arrin wey oo cajiibun la yaab leh. In uu bani aadam yidhaahdo rasuul baan ahay oo dadkan u digaya waa wax lala yaabo weye, shay lala yaabo weeye, shay cajiiba wey. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen markaasay wayba inkiraanoo, maa anzala allahu calaa basharin min shay bay dheheen. Maa anzala allahu, rabbi ma uunan soo dejinba, calaa basharin, qof bani aadama, min shayin, waxba kuma uunan soo dejin, laa nabi buusan ka dhigin walaa waxyi buunan u soo waxyoonin weeyaan, wax uu ku soo dejiye lama arka bay yidhahdeen.
Hadalkooda markuu sheegay siduu Rabbi u ridiyo caqiidadaas faasidka uu u buriyey ayuu haddana shiikha nooga warramay. Waqad abtala Allaahu, Allah wuu buriyey caqiidatahum, caqiidadoodaas haadihi oo tan ihi Allah waa buriyey. Wa qaala markaasuu wuxuu yidhi burinteedii oo baatil ka dhigayay raddan calayhim asagoo radinayo wuxuu ku yidhi: qul waxaa ku tira Nabi Maxamedow, man anzala alkitaaba, kumaa anzala soo dejiye alkitaaba, waa kitaabkii Towraad ah ayaa soo dejiyey, alladii kitaabkii jaaa bihi ou la yimid Muusa, nabiyulaahi Muuse uu la yimid Towraad, nuuran isagoo nuur ah, wahudan isagoo hanuuna, linnaasi dadka nuur iyo hanuun u ah. Yaa soo dejiyey? Allah baa soo dejiyey, Muusana lagu soo dejiyey. Muusena bashar buu ahaa, bani aadam buu ahaa. Muxamedna waa bashar, waa bani aadam weeyaan. Waqasa calayhim, wuxuu Allah uga qiseeyey oo Qur'aanka uga qiseeyey qasas alambiyaai waalrusuli, ambiyada iyo rususha, nebiyaashii iyo rusushii la soo diray qisooyinkoodii, wararkoodii baa Qur'aanka aad loogu sheegay iyo qoomkoodii waxa dhex maray iyo wamaa shayna wuu ka qisooda Allah jaraa baynahum, dadkii rusushii iyo wa bayna qowmihim, dadkoodii dhex maray oo min alxiwaari dood ah. Wixii xiwaaroo rususha iyo dadkoodii dhex marayna Allah Qur'aanka buu uga sheekeeyey wey. Wa anna qowmahum, dadkaas rususha qoomkoodii dadkoodii, qaaluu inay yidhaahdeen inkaaran lirisaalatihim, ayagoo rasuulnimadoodii iyo nebinimadoodii risaaladoodii inkirayo inay yidhaahdeen: in antum ilaa basharun miluna, in antum maa antum idinku maahidiin ilaa basharun bani aadam unbaa tihiin oo miluna annagoo kale ah, waxba nama dhaantaan, been unbaa sheeganaysa ilaahna soo diraad leedihiin, laakiin bani aadam annagoo kalea tihiin. Markaasay rususha u jawaabeeno wa qaalat lahum, waxay ku tidhi, markaas waxay yidhahdeen, qaalat lahum rusuluhum, rusushoodii baa waxay ku tidhi: in naxnu maa naxnu annagu maahin ilaa basharun bani aadam oo milukum idinkoo kalea nahay. Waa runtii bani aadam baa nahay, haddaad dhimataan waan dhimanaynaa, haddaa wax cuntaan, haddaa guursataan, wixii aad samaysaan baanu samaynaynaa. Walaakinase Allaha Allah baa yamunu galladaysto calaa man yashaau qofkuu doono oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah. Markaasuu wuxuu doono ku galladaystaa. Ilaahay baa nebi naga dhigo risaaladaa noo doortay, waa manni min Allahi caza wajalla weeyaan. Falambiyaau nebiyaashii iyo warusulu rusushii kulluhum dhammaantoodba kaanuu basharan, bani aadam bay ahaayeen. Wa ama an yakuuna arasuulu, inuu rasuulku noqdo malakan, malag ou noqdaa, arrintaasuu ka jawaabaya. Ayagu say ictiqaadinayeen qofka la soo diray waa inuu malag yahay bay dhahso, bani aadam noqonin. Malagga inaysan bani aadamkoo la qabsan karaynin buu rabaa inuu noo sheego. Wa ama an yakuuna arasuulu, axadkii la soo diraya hadduu noqdo malakan, malag uu noqdo, bani aadam uusan noqonin, fa ina dalika arrinkaasi laa yafii biqaradi arisaalati wa maslaxatiha, ma oofinayo oo ma dhammaystirayo biqaradi risaala, risaalada danta laga lahaa, wa maslaxatiha, maslaxat risaala, diridda dadka loo soo diray rasuulnimada maslaxadeedii mid dhammaystiraya ma aha. Maxaa yeelay, id maxaa yeelay albasharu bani aadamkii laa yastatiicu ma awoodi karo an yata'asaa bilmalaa'ikati, malaa'ig inuu ku daydo ma awoodi karo. Malaa'ig waxay qabata miyaad adigoo bani aadam qaban kartaa? Ma qaban kartid weeyaan. Marka rasuulkana maxaa loogu talagalay bani aadamka in lagu daydo? Malagga kuma dayan kartid, maxaa yeelay jinsigaadoo kale ma aha, waa ka duwan yahay weeyaan. Uma marka haddii ay sidaas, haddii inta malag la soo diro bani aadamkuna aysan ku dayan karaynin, uma intaa dabadeed tabqa shubhatu kamaa hiya, shubhadii sideeda u taagnaanaysaa mar walbaba, oo waxaad leedihiin rasuulka laftiisa malagga ah la soo diray baad ayadana ka hadli lahaydee weeyaan. Qaala tacaala, Allah wuxuu leeyahy fi suurati Alancaam: walow jacalnaahu malaka lajacalnaahu rajula walalabasna calayhim maa yalbisuun. Walow jacalnaahu, kii la soo diray haddaynu ka yeeli lahayn oo ayaga loo soo dejiyey, yacni haddaanu ka yeeli lahayn malakan, malag aanu ka dhigi lahayn, yacni bani aadamka meeshii looga soo diri lahaa haddii malag loo soo diri lahaa, lajacalnaahu malagaas aan ayaga u soo dirno, malagga aanu soo dirna baan waxaanu ka yeeli lahayn, lajacalnaahu malagaas baan waxaan ka yeeli lahayn rajulan, nin oo bashar bani aadam baan ka dhigi lahayn, isagoo malagnimadii inta laga wareejiyo bani aadam laga dhigi lahaa. Malag markay yacni suuraddiisii suuratu rajul baa la siin lahaa weeyaan, si ay ugu suurowdo liyatamakanuu min ru'yatihi.
Aragtidiisa say ugu suurowdo, la'anna malag suuradiisa u dhammaystiran tahay, bani aadamku ma awoodi karo aragtidiisa, awood uma leh inuu fiiriyo weeyaan. Markaas hadday malagii inta bani aadam laga dhigo loo soo diro, walalabasnaa calayhim maa yalbisuun. Wuxuu Rabbi leeyahay walalabasnaa, yacni malaggaas markaanu u soo dirno oo bani aadam ka dhigno, walalabasnaa ay shabbahnaa, waanu qasi lahayn wey, oo waa shubhaanu ka dhalin lahayn calayhim ayaga maa yalbisuuna calaa anfusihim, waxay naftooda ay maaragtay ku sameeyeen qaskii ka gashanaa rasuulka basharka ah qaskii uga jiray baa malagana rasuulkiisa uu ka geli lahaa wey. Markaas waxay dhihi lahaayeen maa hada ilaa basharu milukum bay dhihi lahaayeen malagii laftiisii, lianna malag haddii la soo diro bani aadamkii lama qabsan karaan, isku jinsi ma aha, isku khilqa ma aha, waa kala duwan yihiin. Markaas waxaa khasab noqonaysa malagaasi dadkii ula qabsadaan in bani aadam laga dhigo. Bani aadam markii laga dhigana waxay odhan lahaayeen waa bashar annagoo kaleeta unbay dhihi lahaayeen. Qaskii Nabi Maxamed iyo ambiyada kale ay ku diidi jireen unbaa meeshiisa taagnaan lahaa, shubhadii marka sideeda ku baaqi noqon lahayd weeyaan. Waxaytu ina almushrikiina, meeshii mushrikiintii kaanuu, mar hadday mushrikiintii haddii ay kaanuu ahaayeen yactarifuuna kuwa qirayo anna Ibraahiima, nabi Ibraahim calayhi salaam, wa Ismaaciila, nabiyullahi Ismaaciil calayhi salaam, wa Muusa, nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, dhammaantood, yacni anna Ibraahiima, nabi Ibraahim iyo Ismaaciila wa Muusa calayhim asalaam, ambiyadaa saddexdaa ahi nabadgelyo korkooda Allaha yeelay, kaanuu inay ahaayeen rusulan, rusul inay ahaayeen hadday qireen, wa kaanuu basharan, bani aadam inay ahaayeenna ay qireen, fa innahum laa yajidu, ma helayaan majaalan boos oo lilisraari ay daa'imaan calaa shubhatihim haadihi, shubhadooda oo tan ah inay ku sii sugnaadaan boos u heli maayaan. Oo maxaa haddaad ogolaatay Ibraahim iyo Muuse Ismaaciil, haddaad nebinimo u ogolaatay, bani aadamna ay ahaayeen, Maxamed maxaa ugu diidaysaa inuu Ilaahay rasuul ka dhigo? Walaakinahum, markay sidaas tahay xujo ay waayeen, walaakinahum ayaguse abdow waxay muujiyeen shubhatan ukhra, shubho kale, qas kale bay la yimaadeen, shubhooyin kale bay la yimaadeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen alam yajid illaahu, alla miyounan helin lixamli risaalatihi, risaaladiisa qaaditaankeeda, nebinimadiisa qaadisteeda miyuu dad u waayey, ilaa haada alyatiima, agoonkan almiskiina ee miskiinka waxba haysanin mooye, Maxamed mooye, ma dad kalou Ilaahay waaye markuu Maxamed soo diray? Maa kaana Allahu, alla ma uusan ahan, liyatruka mid ka tago alcudamaaa alkibaara, dadkii alcudamaaa waaweynaa, alkibaara duqayda ahaa oo min ashraafi Qurayshin wa Thaqiif, labadaa qabiilo Quraysh iyo Thaqiif ka tirsanaa, duqowdoodii iyo ashraaftoodii ka tirsanaa inuu Ilaahay ka tago oo wayursila uu soo diro haada Muxamed oo agoon oo miskiin uu soo dira, wax dhici kara ma ahan buu yidhahda. Allah isagoo radinaya wuxuu yidhi markuu toodii ka warramayay, wa qaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayn cadiim bay dhaheen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lowlaa nuzila, hallaa nuzila, maa la dejiyo, haada alqur'aanu qur'aankan, calaa rajulin nin oo min alqaryatayni labada magaalo ka mid ah, rajulka oo cadiimin weyn, yacni Maka odayaasheeda nin ka mida iyo Taa'if odayaashooda nin ka mida reer Thaqiif maa waxyigaa lagu soo dejiyo. Qaala tacaala raddan calayhim, Allah sarreeyey wuxuu yidhi isagoo hadalka ku radinayo, ahum yaqsimuuna raxmata rabbika, ahum ayaga yaqsimuuna qaybinayo raxmata rabbika, rabbigaaga naxariistii miyay qaybiyaan? Shaqo kumale, Ilaahay soo doono isagaa yeelo weeye. Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya. Yacni wuxuu u jeedaa ana alwaxya, waxyigii, waalqur'aana qur'aankii, wanubuwata nebinimadii, warisaalata diritaankii nebiga rasuulka laga dhigay waa raxmatun min Allah, naxariis Ilaahay wey. Wallaahu allana yaclamu wuxuu og yahay kayfa yaqsimu, sida uu u qaybiyo raxmatahu, naxariistiisa uu u qaybiyo Allah garanayo, cilmi u leh. Wa ayna yadacuha, naxariista meesha uu yeelayo dejinayana Allah baa garanaya. Faman yuctiiha, yow siinayaana Ilaahay baa garanaya. Waman yaxrumuha, yow u diidaya oo ka mancinayaana Ilahay cilmi buu u leeyahay subxaana wa tacaala. Cidduu siinayo, cidduu u diidayo, Allah cilmi buu u leeyahay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi allahu aclamu xayu yajcalu risaalatah. Allahu alle aclamu allihin ogaansho badan wey, xayu meeshii yajcalu ou yeelayo risaalatahu, risaaladiisa meeshuu yeelayo isagaa garanay. Nabiyulaahi Muxamed quluubu lcibaad inta la fiiriyey ayuu Ilaahay wuxuu gartay qalbu Muxamedin inuu yahay Yacni khayru quluubi nnaasi, dadka quluubtooda kan ugu wanaaga badan. Markaasuu fakhtaara lirisaalatihi uu u doortay weeyaan, rasuulnimadiisu Ilahay u doortay. Fantaqaluu, arrintaa marka way ka gudbeen shubhadaa markii la radiyey, mid kale haddana aadayaan. Fantaqaluu, way guureen oo way ka wareegeen bacda dalika ilaa shubhatin ukhra, shubha kale ayay haddana aadeen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: ina man yakuunu rasuula, qofka rasuul noqonaya, lamalikun, boqor weeye oo min muluuki dunya, adduunyada boqoradeeda ka mid ah. Maxamed oo kale maskiina maahe, waa inuu ninka rasuul noqonaya boqor oo noqdo, boqorada adduunka oo kale inuu noqdo, kaasoo yuufiru lahu lmulku, boqortinimadii ay maaragta siiso, ay u kaamil yeesho asbaab alxashama, yacni dadkii qaraabadii iyo acwaantii iyo waljaahi, madaxtinimadii ee u kaamil yeelayso, u dhammaystirayso. Min alkhadami, hadday shaqaalo tahay waa inuu shaqaalo leeyahay. Waalxashami, xashamadana waxaa la yidhaahdaa, waxaa loo jeedaa markaad tidhahda xashamu rajul wa khaasatuhu baa la yidhahda, dadkiisa goonida ama qaraabatuhu ayaa loo jeedaa weeyaan. Waaldaycati, daycadana waxaa la yidhaahdaa alardu almuqilla, dhul wax soo saaro, beerooyin waaweyn iyo guryo waaweyn iyo wax badan inuu leeyahay, ama tijaaro oo raabixa inuu leeyahay iyo sanaaco inuu leeyahay, daycadaa la yidhahdaa, inuu taasoo kale sanco uu leeyahay wey. Waalmaali, maalkii inuu wax leeyahay, xoolo uu leeyahay. Waalubha, ubhadana waxaa la yidhaahdaa waa alcadamatu waalbahjatu baa la yidhaahdaa. Markaad tidhahda fulaanun calayhi ubhatu sultaani, ay cadamatuhu baad odhan, hebel boqorka cadamadiisu weyninkiisii oo kaleu qabaa weeya. Waljalaali, xagga weyninka, iyo wagayri dalika, arrimahaas oo dhan waa inuu leeyahay qofka boqor noocaasoo kalele waa inuu noqdaa bay yidhahda. Wa huwa markaasna boqorkaasi markuu nebi ama rasuul noqonaya yamshi ou socdo fii mawkibin, jamaaco dhexdeed ou socdo, min alxarasi oo ilaalo ah, iyo walmuraafiqiina, kuwa asaga la rafiiqay oo la jiro, safarka kula jiro waa inay jiraan wey. Lanna almawkib waxaa la yidhahdaa aljamaacatu rukbaanan wa mushaatan, yacni jamaacada ama waxa saarnaadeen ama ha lugeeyeen, ama rukbaanulibili liziina baa la yidhahdaa, geela oo maaragtay qurux darteed loo raaco oo loo fuulo ayaa la yidhaahdaa weeye. Marka jamaaco asagoo wax saaran, fardo saaran iyo wax lamidihi mau maaragtay jamaaco noocaasoo kale dhexdeeda muu socda bay leeyihiin. Markaasay leeyihin weliba asxaab alcizi, dadkaas waa inay noqdaan sharafta dadkeeda, yacni ciziga iyo washarafi, sharaftaba inay leeyihiin, dad noocaasoo kalea nebi noqon kara bay leeyihiin. Famaa baalu Muxamadin, Muxamed marka xaalkiisu waa maxay? Yadfacu inuu wareegayo, yacni yafiidu wayasracu, ou shubmayo oo degdegayo, fil aswaaqi, suuqa dhexdiisa oo iska dhex wareegayo, liluqmati cayshin, asaga oo nolol luqmatulcaysh raadina, wuxuu ku noolaada suuqa u wareegayo, inuu yaddici ou sheegto inahu rasuulullah, inuu rasuul Ilaahay yahay ou sheegtaa, waa maxay xaalkiisa bay suuragal ma aha. Nebi hadduu iyo rasuul la diraya waa inuu boqor jaah iyo xoolo iyo madaxtinimo iyo wax walba leh waa inuu noqdaa, laakiin nin luqmatulcaysh suuqa ka raadsanayo nebi baan ahay inuu yidhaha suuragal maahan bay dheheen. Markaasuu Rabbi wuxuu yidhi isagoo ka xikaayoonayo, waxay yidhaahdeen: lowlaa unzila, maa la dejiyo, ilayhi Nabi Maxamed malakun, malag maa samada looga soo dejiyo, oo markaa fa yakuuna uu noqdo malagii nadiiran, middiga macahu Nabi Maxamed la jirkii, inuu malag inta la soo dejiyo asagii malag isla socdaan, ay mushrikiinta inta u yimaadaan, malagu uu yidhaahdo Nabi Maxamed Ilaaha soo diray, anoo malagaa ka markhaatiya. Waa isla qabweynin, waa kibir wey, saasay leeyihiin. Ow amase yulqaa, maa la rido, ilayhi nabiga maa la siiyo, loo soo rido, samada looga soo dejiyo, kanzun, maal fara badan maa loo soo dejiyo, xoolo, maal iyo dahab maa la siiyo. Ow amase takuunu may ahaato lahu nabiga jannatun, beer weyn oo aseendo weyn may u ahaato, oo ya'kulu minha oo wax ka cuno, beero waaweyn uu leeyahay muu yeesha wey. Wa qaala aalimuuna, kuwii mushrikiinta ahaa waxay yidhaahdeen: in tattabicuuna, ayagoo la hadlay dadkii nabiga raacay, in tattabicuuna ay maa tattabicuuna, raaci maysaan, ilaa rajulan, nin mooye, masxuuran, la sixray, nin sixran baa dabagelaysa, Maxamed waa masxuur, saasay ku yidhahdeen. Wamacluumun, waxaa la og yahay, ana nabiya sala allahu calayh wasalam, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, kaana wuxuu ahaa qad ursila, mid la diray, ilaa jamiici anwaaci albashar. Shiikhu meeshan wuxuu rabaa inuu yidhaahdo haddii nebiga boqor laga dhigi lahaa, boqor haddii laga dhigi lahaa, boqorka dadka ku hareeraysan waa dadka un markaas Yani wasaradiisii, ciidamadiisii, aqribadiisii, wax lamiday noqonaya. Sidaa darteed dadka ducafada iyo masaakiinta iyo caamatu nnaas ninkaasoo kale isma arkaan, inta badan boqorrada isma arkaan. Risaaladana waxa loo soo diro waa maxay? In dadka oo dhan ay iskugu mid yihiin nabiga marka la soo diray rasuulka, kan daciifka ah, faqiirka ah, miskiinka ah iyo kan qaniga iyo boqorka, inuu labadaba dacwada wada gaarsiiya loo soo diray. Haddii la yidhaahdo boqor ha laga dhigo, dacwadii marka muraadkeediiba lama gaarine, dad gooniya bay maxsuur ku noqon lahayd. Saasuu rabaa inuu ka jawaabo wey. Wamacluumun, waxaa la og yahay, ana nabiya sala allahu calayh waali wasalam, nabigeenna, kaana wuxuu ahaa qad ursila mid la diray ilaa jamiici anwaaci albashari, bani aadamka noocyadiisa dhammaantood ayaa loo soo wada diray, siqaarihim kuwooda yaryarka, wa kibaarihim kuwooda waaweyn, wa dicaafihim kuwooda taagta daran, wa aqwiyaa'ihim kuwooda xoogga leh, wa adnaabihim kuwooda dambe oo liito, wa ashraafihim kuwooda sarreeyo, wa cabiidihim kuwooda addoommada iyo wa axraarihim kuwooda xorta ah. Waxaasoo dhan baa nabiga loo soo diray. Falow xasala lahu, nabiga hadday u xasisho, maa taqadama, wixii soo hormaray, min alubhati weyninkii ah, waljalaali weyninkii ah, wa muwaakibati alkhadami, khadamkii iyo shaqaalihii dhex socodkoodii jamaacadoodii ah, waalxashami qaraabadii iyo dadkii khaasadii ahaa, walkibaari iyo duqooydii, dadka keliya mid oo maaragtay wixii la soo sheegay mid ku kooban hadduu ahaan lahaa, lam yakun ma ahaadeen yastafiidu bihi miday ka faa'iidaystaan nebiga dicaafu nnaasi, dadka kuwooda taagta daran, wa siqaaruhum kuwoodii yaryara kama ay faa'iidaysteen. Wahum ayagaana dadka dicaafu naaska iyo siqaartooda ihi baa jumhuurulbashari, dadka bani aadamka badankii waa ayaga weeyaan. Waidan markaas hadday sidaa noqoto oo dadka madaxda keliya dacwadii iyo risaalada ay ku koobnaato, la faatat waxaa tegi lahayd maslaxatu risaala, rasuulnimada maslaxadeedii baa tegi lahayd. Walam tacud lahaa faa'idatun tudkar, faa'iido la sheegana uma soo laabateen wey. Walam tacud ma soo laabateen lahaa risaaladii iyo dacwadii faa'idatun tudkaru, faa'iido la sheega uma soo noqoteen wey. Walidaalika sidaa darteed ayaa ujiiba almushrikuuna, mushrikiintii loogu jawaabay calaa talabihim, wixii ay doonayeen waxa looga jawaabay oo haadaa ah dalabkan muu boqor noqdadii ayaa keliya waxaa looga jawaabay bianna Muxamadan sala allahu calayh waali wasalam rasuuluh, Nabi Maxamed waa rasuul Ilaahay uu soo dirsaday. Intaasaa lagu sameeyey. Yacni waxaa loo jeedaa yakfi waxaa ku filan lidaxdi shubhatikum, shubhada aad la timaadeenoo nebigu muu boqor noqdo, qofaan boqor ahayn nebi lagama dhigo, yacni maaragtay simbiririxinteed iyo tirtiriddeeda waxaa ku filan keliya shubhadii haadihi tan ahayd annahu rasuulun, nabigu waa rasuul in la yidhaahdo bas ayaa ku filan wey. Waladii kii talabtumuuhu aad doonteenna lahu nabiga aad la doonteeno min alxashamati qaraabadii waxa lamidka iyo waljaahi madaxtinimadii walmawkiba jamaacadii iyo walmaali xoolihiina, yunaafii waxaa ka hor imaanaya, wuxuu diidaya tabliiqa risaalati buu ka hor imaanaya oo diidi wey. Risaalada gaarsiinteeda fii caamati nnaasi dadka badankii la gaarsiiyo ayay arrintaasi ka hor imaanaysa. Baynamaa hum caamat nnaas dadka badankoodu ay yihiin maqsuuduuna birisaala, dadka risaalada loola jeedo inay dadka loola qasdiya ayagu yihiin, dadka diintan ay soo gaarto la doonaya inay ayagu yihiin. Falamaa radda markuu radiyey Allah calaa shubhatihim shubhadoodii haadihi tan ah ayay taqadamuu haddana u tallaabsadeen khadwatan ukhra, tallaabo kale ayay tallaabsadeen. Wa akhaduu waxay gudagaleen yutaalibuuna inay doonayaan bilaayaati mucjisooyin khaariqulcaada ay nabiga ka dalbayaan, aayaad noola imaw bay leeyihiin. Maxay u odhanayaan? Cinaadan wa tacjiizan, cinaad oo nabiga ay cinaadayaan, wa tacjiizan cajsigelin oo lama imaan karo oo kale ay wataan, yani saasoo kale u samaynaya. Fadaara baynahum marka iyagii iyo wa bayna nabiyi nabiga dhexdiisa waxaa yani maarata wareegay oo dhex maray labadoodii niqaashun wa xiwaarun, dood iyo muran ayaa dhex maray, niqaash baa dhex maray. Wasana'tii waan la imaan doonnaa calaa shayin oo minhu niqaashka iyo doodaan dhex marta nebiga iyo mushrikiintii waan la imaan doonnaa, kitaabkeenna dhexdiisaan uga hadli doonaa in sha Allahu tacaala, Ilahay hadduu doono. Wallahu subxaana wa tacala aclam.